Xildhibaan Shaar oo ka mid ah xildhibaanada maamulka SNM ee beesha Isaaq, islamarkaana ka mid ah kuwooda ugu afka xun, ayaa xalay waxa uu si la yaab leh uga hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga Gooja Cadde iyo sidoo kale ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Xildhibaan Shaar waxa uu sheegay in uu seexan waayey, islamarkaana sababta uu codka u duubay ay tahay in ay hurda ka soo dhici weyday caawa. Xilli dambe ayuu codkan waxa uu ku duubay guruub gaar ah oo ay leeyihiin xubno ka tirsan xildhibaanada beesha Isaaq ee ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka SNM. Si toosa ayuuna u sheegay inay wajahayaan xaalad adag. Waxa uu sheegay in waxa uu dhegihiisa ku maqlayo ay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Tacsida ayuu sheegay inay saamaysay guud ahaanba deegaanada SNM, islamarkaana aan loo kala harin tacsidan iyo xaaladda halista ah ee ay wajahayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu u muuqdo inuu wajahayo caqabad xoog leh oo caqabadaas aan waxba laga qaban karin. Ciidamadoodii ayuu sheegay inay ku go'doonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, isagoo sidoo kale caddeeyey in jifooyin badan, beelo badan iyo xaafado badan oo Isaaq laga hordi waayey, habeen mugdiya ay ku jiraan oo ay noqdeen wiil ama gabar aabbaheed dhintay, islaan ninkeedii dhintay, hooyo wiilkeedii dhintay, aabbo wiilkiisii dhintay iyo sidoo kale dhammaanba ehel iswaayey. Ninkan lagu magacaabo Xildhibaan Shaar ayaana waxa uu sheegay in uu qabo fikir ah in gebi ahaanba ciidamada SNM laga saaro deegaanada SSC. Waxa uu sheegay islamarkaana uu ku celiyey, war maxaan u dhimanaynaa? Waa baaba'nay, meeshiina waxba kama hayno. Ma inaan ku baaba'no keliya ayaan u soconnaa? Ninkan lagu magacaabo Xildhibaan Shaar ayaana waxa uu ku sii celiyey islamarkaana si cad u sii yidhi, war Dhulbahante waa balaayo dadka cuntee, ciyaalka nooga soo kaxeeya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayuu sidoo kale mar kale waxa uu ku qaaday weerar afka ah. Waxa uu sheegay in xubno ay isku jifa yihiin oo aan waxba ka aqoon hogaaminta ciidanka uu si toos ah ugu dhiibay ciidamada. Waxa uuna sheegay in dhammaantood ay ku fashilmeen inay la yimaadaan istaraatiijiyad dagaal oo dagaalka ay ku wajahayaan. Ninkan lagu magacaabo Shaar waxa uu sheegay in uusan wax badan ka sugayn birina dagaalka Gooja Cadde, oo keliya uu sugi doono in loo soo sheego in ciidamadii ku go'doonsanaa Gooja Cadde lagu weeraray oo saraakiil laga dilay, caruur iyo ciidan laga laayay, gaariyaalna laga gubay. Waxa uu yidhi, maalin walbama waxaan nahay khasaare u joog. Maxay noo taraysaa madfac lagu tuuray magaalada oo guri laga tegay oo mar hore laga qaxay lagu dhuftay? Maxay noo taraysaa haddii wiilashii iska baaba'ayaan, magaaladuna aysanba gacanteenna ku soo socon? Waxa uu sidoo kale yidhi, xubnaha Dhulbahante ka tirsan ee ku jira ciidamada waa in la baaraa oo la ogaadaa inay ku jiraan kuwo la shaqeeya kuwa ka soo horjeeda ee SSC. Waxa uuna sheegay in shaki weyn uu ka qabo xubno uu ka mid yahay Mahad Cabaashe iyo ciidamadiisuba inay dagaalka daacad ka yihiin. Waxa uu weliba yidhi, Mahad Cabaashe waxa uu ahaa nin adag oo hogaaminta iyo ciidamadaba ku fiican. Ma maqal waayahan inta dagaaladu socdeen Mahad Cabaashe oo howlgal qaaday, Mahad Cabaashe oo koox la diriiray, Mahad Cabaashe oo ciidan ka dhinteen. Waxuuna sheegay taas inay caddaynayso islamarkaana ay bannaanka soo dhigayso inuusan Mahad Cabaashe diyaar u ahayn inuu dagaalka si toosa uga qayb qaato. Taas ayuuna ku sheegay inay tahay midda gelinaysa shakiga xoogga leh ee haddaba uu qabo. Ninkan lagu magacaabo Xildhibaan Shaar ayaana isagoo si weyn uga murugsan xaaladda ay wajahayaan dhallinyarada SNM waxa uu sheegay in ay u muuqato inay tahay xaalad halisteeda leh iyo sidoo kale xaalad saameynteeda leh. Cawaaqibka iyo culaysyada ay wajahayaan carruurteennu waa mid aan laga sheekayn karin, ayuu sii raaciyey Xildhibaan Shaar oo si weyn uga murugsan dhibaatada xoogga leh ee ay wajahayaan. Waxa uu ka mid yahay xubno markii hore afka ku adkayn jiray waxaan leenahay ciidamo xoog leh oo hadda xaaladdu ay ku adkaatay. Waxaa sidoo kale ninkan lagu magacaabo Shaar uu ku biirayaa xubno uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe oo markii hore u aaminsanaa inay haystaan ciidamo awood leh, balse hadda arkay inaysan ciidamo gacanta ku hayn. Faysal Cali Waraabe oo sidiisoo kale lagu yaqaano afxumada iyo iska hadlidda ayaa isna dhowaan hadlay. Waxa uu sheegay.
In guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay Somaliland ka cabsan jireen. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo aaminsanaa Somaliland inay yihiin dad awood leh, isla markaana ka qayb qaata dagaalada iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee dagaaladu ay u dhacayaan, taas oo lagu sheegay inay tahay arrin mar walba saameynteeda leh. Waxaana hadda ay u muuqataa xaaladdu inay si weyn isku beddelayso, ayna tahay tii ugu adkayd oo la qaadayo. Faysal Cali Waraabe waxa uu ku daray in ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi uu fashiliyey wax walba oo la xiriira Somaliland tii laga baqan jiray, waxuuna sheegay in uu tusay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed in Somaliland aysan lahayn ciidamo awood leh oo dagaalami kara. Waxay sidoo kale u muuqatay in ay dhinacyadu si weyn u muujinayeen in faraha la isla galo lana isku guban karo inay adag tahay. Haddase Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dad badan ay ku soo dhiiran doonaan Somaliland, isla markaana ay si toos ah dagaal ula geli doonaan. Faysal Cali Waraabe heerka uu gaaray wuxuuba leeyahay waxaan aaminsanaa in xitaa haddii aan isgalno Jabuuti oo kale aan si toosa uga adkayn, Soomaaliyana iska badaa. Waxa uu ku doodayaa ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe in haddii ay si toosa isku gacan saari lahaayeen Itoobiya oo keliya ay u qabaan ama aaminsan yihiin in ay iska caabin kala hortagi karto ciidamada Somaliland amaba ay ka adkaan karto. Waxa uuse sheegay wadamo kale oo Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka mid tahay inaysanba ka hor imaan karin dhankooda sida ay aaminsanaayeen. Haddase waxa uu leeyahay Faysal Cali Waraabe, waxaan ku jirnaa fashil xoog leh oo waxaaban aragnay inaanan haysan ciidamo awood leh oo awood leh isku bidi karo iyo saameyn yeelan kara. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi uu wax walba fashiliyey, bannaankana soo dhigay ceebo markii hore dadka si been iyo mala awaal ah loogu sheekayn jiray. Dhalinyaro badan oo loo sheegi jiray in ciidamada Somaliland ay yihiin kuwo awood leh ayaa hadda waxay arkeen in waxaasoo dhan ay yihiin been iyo borobagaan aan meelna u socon, taas oo loo qiray hadda inaysan awood badan lahayn. Xildhibaan Shaar oo si weyn afka ugu adkeyn jiray beesha Dhulbahante una caayi jiray, hadda xaalkiisu waxa uu ku soo dhammaaday baroor iyo inuu si toosa ugu calaacalo waryaa carruurtannada nooga keena meesha. Isagoo ka hadlaya xaaladda ayuuna wuxuuba leeyahay war nimankan Dhulbahante waa balaaye, bal carruurtannada yaa nooga keena. Markii hore isma weydiin maxaa carruurtaada halkaa geeyey, maxay ahayd sababta carruurtaadu ilaa iyo halkaas ay u tageen, maxaa sababayey in carruurtaadu tirada intaas le'eg oo saameyntaa ay yeelato, maxaase ku qasbay inay aaggaas tagaan? Waa su'aalo u baahan in si toosa ay uga jawaabaan Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale xubno Xildhibaan Shaar uu ka mid yahay. Sidoo kale Xildhibaan Shaar iyo Faysal Cali Waraabe labaduba waxay ka siman yihiin in Nuux Taani ay ku qaadeen weerar afka ah, ayna sheegeen isaga iyo Muuse Biixi oo isku jifo ah in ay fashiliyeen ciidamadii Somaliland, ciidamadii ay sheegeen in laga baqi jirayna ay hadda bannaanka soo dhigeen in aysan wax awooda lahayn. Calaa'alka iyo catowgu waa mid ku sii badanaya gudaha beesha Isaaq. Warqabad TV ayaana idiin haya wararka soo kordha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa saaka socda haddii wax dagaala uu qarxo.